رحيم. الله يحب المحسنين. هو خالقنا ورازقنا وهو على كل شيء قدير. Allah is Allahu Ghafuur.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta waad nagala socotaan, waxaad ku soo dhawaataan mar kale iyo barnaamijkeeni diinta iyo nolosha oo si toosa idinka imanaya wakhtigan istuudiyaha koobaad ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Barnaamijku daawadayaal, sida caadadaynu ahayd, waxa aad si toosa ula soo xidhiidhaan muddada aan ku guda jirno, idinkoo su-aalaha dhinaca diinta ah ee aad doonaysaan in laidin faahfaahiyo ama in mugdiga laga qaado soo weydiiya sheekha barnaamijka, Fadiilatu Sheekh Moxamed Sheekh Cumar Dirir. Sheekhuna halkan ayuu diyaar ugu yahay inuu su-aalahaasi ka jawaabo haddii Allah awood leh ogolaado, iyadoo weliba ay ku leeyihiin adiladii dhinaca diinta ee kitaabka iyo sunnaha ee loo cuskanayey masaa'ilkaasi ama fataawahaasi uu sheekhu insha Allah bixin doono. Nambarka shaashadda ku qoran ayaad nagala soo xidhiiri kartaan inta barnaamijka aan ku guda jirno haddii Allah awoodda leh ogolaado. Waxaan ku bilaabi doonaa laakiin su-aal muddo noo taalay oo daawadayaashu ay qoraal nagu soo gudbiyeen. Sheekh Maxamed, su-aashan waxay leedahay: waxaanu ku tukanaa meel mawlac ah, dabeetana imaamkana tukiya mawlacaasi waxa uu koraa meel raka ah oo naga yara sarreysa, laakiin waan ka dambaynaa oo kama horeyna annaku sarrayntaasi. Salaaddii mi waxuu dhimasa?
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, allahuma anfacna bima calamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Kala saraynta imaamka iyo ma'muumka, oo ama imaamkii sareeyo ama ma'muumkii sareeyo, kol haddii wada socodkoodu suuroobayo wax dhiba male, wax dhiba way leedahay ma jiro. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa dhacaysa wakhtiyadii uu ummadda barayay cibaadada salaada sida loo tukanayo, waxa uu fuuli jiray mimbarka. Mimbarkuu isku taagaya. Mimbarku waa halkan khudbadda markuu imaamku akhriyayo uu fuulo. Kolkuu doonayo inuu sujuudaabuu dib usoo daadegaya, mimbarka xaggiisa hoosuu ku sujuudayaa, haddana wuu fuulayaa, si dadku afcaashi ficiladiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa ay u arkaan. Waa sida su-aashan oo kale. Marka taas wax dhiba ma leh. Waxaana loo daliishanayaa bay culimadu leeyihin kala saraynta imaamka iyo ma'muumka, kol haddii wada socodkoodu suroobaya dhib ma leh. Wallahu aclam.
Waa hagaag. Khadka telefoonka ee barnaamijka ugu horeeya ama la soo xiriiraya barnaamijkeena diinta iyo nolosha toddobaadkan ayaan u baaqi doonaa. Halo, asalaamu calaykum.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, barnaamijkan doonaya inaan ka qayb galo.
Aad baad mahadsan tahay, soo dhawow barnaamijka, si toosaad ugu jirtaa. Magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlayso?
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaaga walaal ku bilow. Halo walaal, si fiican may maqlaysaa?
Magacayga Mubaarak baa la dhahdaa walaal.
Haye Mubaarig, halkee ku sugan?
Mubaarak baa la dhahdaa, Burcaan kaala soo hadlaya.
Burco.
Burcaan kaala soo hadlaya, Burco.
Waa hagaag, telefoonka igala soco walaalkay, su-aasha soo daa.
Waa aniga iskaga tegay walaal. Su-aasheedu waxay tahay, Sheekh Maxamed Cumar Dirir baan weydiinayaa. Su-aasheedu waxay tahay, walaal, ganacsade reer Jabuutiya baan ahay.
Haye.
Marka waxaan weydiinayaa sheekha sakada.
Zakada.
Sakatulmaalka. Ma loo soo diri karaa dadka ehelada iyo qaraabada ee Somaliland ku nool?
Adigoo ka ganacsada Jabuuti?
Ha.
Aad baa umahadsan tahay Sheekh Maxamed. Waxuu leeyahay sekada xoolaha anoo ka ganacsada dalka Jabuuti, laakiin mau soo diri karaa sekadaasi magaaladii dalka ay ku noolaayeen ehelkii iyo familigii, oo laakiin aan magaaladaasi aan ka ganacsadahayn?
Bismillaah. Asalku horta waxa weeye maalku halkan uu yaallo masaakiinta joogta in lagu bixiyo sekada, saasaa horta asala. Waxaa u daliila xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam saxiixa ah: sadaqatun tu'khadu min aghniyaahim wa turaddu calaa fuqaraa'ihim aw ilaa fuqaraa'ihim.
Waa seke laga qaadayo dadka maalqabeenka ah oo lagu celin doono un fuqarada halkaa joogta, fuqaradooda. Waa aqniyo iyo fuqaro isku meel jooga. Culimadu waxay leeyihin haddii baahi jirto oo halkaa meel kasii baahi badan ay jirto ama qaraabadiisu ay halkaa joogaan, wuu qaybin sekadii oo qaybna halku joogu ku bixin, qaybna halkaa dadka baahan ama qaraabadiisu ay joogaan wuu u diri karaa. Mas'ale khilaafiya weeye, laakiin culimada in badan oo kamidii way banaynaysaa. Naqlu zakaa baa la ydhaha, waa xukmu naqli zakaa ilaa makaanin aakhar, meel kaloo halkuu maalku yaallo aan ahayn in lagu bixin karo way banaynayaan culimada qaarkood xaaladaa iyada ah ee baahidaasi ay jirto oo ama qaraabadu ay joogaan, laakiin waa inaanu wada dirin ee uu qaybiyaa. Wallahu aclam.
Baaraka Allah fiik waxsana ilayk wanafaca bikum alislaam walmuslimiin. Sheekh Maxamed, waxaan ku socon doonaa khadadka telefoonka ee barnaamijka la soo hadlaya. Halo, halo, asalaamu calaykum. Halo. Wagaag, waa xusi mudan qofka barnaamijka la soo hadlaya ama daawadaha barnaamijka la soo xiriiraya muddada khadka telefoonka uu ku jiro inuu ixtiraamo barnaamijka, iska ilaaliyo inuu shaashad nagala socdo inta uu nala hadlayo weeye. Jawaabtu waa caadi insha Allah, laakiin maadaama ay kala horeeyeen xoog in yar codka aad nagula hadlayso iyo marka dambe kan TV-ga ama shaashadda aad dhegeysanayso ka daawanayso ka baxaya, isla markaasina aanay suurtoobay in si fiican laguu maqlo, inaad fursadda ka faaidaysato ayaan jeclahay, aad nagala socoto intaad su-aashana weydiinayso khadka telefoonka oo keliya. In badan baan ku celcelinaa su-aashaasi, hase haatee dadku waxaad moodaa in ay dadka qaarkood aanay weli arrintaasi ay jecel yihiin is dhegeystaan. Marka waxaan leenahay asxaabteena daawadayaasha aadka u jecel lahay barnaamijka ku xidhan, fadlan khadka telefoonka nagala soco. Daawadaha xiga ayaan ku socon doona insha Allah. Farsamo yaqaankuna mar walba qofka ay suurtoobi weydo inuu si fiican aan u maqalo ama khadkii telefoonka nagala socon waayo shaashadii inuu isdhegeysto damca, waxa uu uga faa'iidanayaa daawadayaasha faraha badan ee khadka istaba joogga ee ku xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Walaal, telefishinka qaranka maye?
Walaal, si toosaad ugu jirtaa barnaamijka diinta iyo nolosha ee telefishinka qaranka Somaliland. Soo dhawow.
Haye walaalay. Halo, asalaamu calaykum.
Walaalo, magacaaga ku bilow iyo halkaad nagala soo hadlayso.
Walaal, magacayga Ifraax Xuseen Jibriil baa dhahda, waxaan kaala soo hadlaya xaafadda Xidigta.
Hargeysa.
Magaalada Hargeysa.
Xaafadda Xidigta, soo dhawow.
Ha walaal, waxaan doonayaa, maxaan ku dhahday sheekha, waxaan weydiinayaa.
Ha.
Odagaygaa dhintay, ma garanaysaa?
Haye.
Marka waxaan doonayaa, meherka miyaan ka cafiyi karaa mise kama cafiyi karo?
Aad baa umahadsan tahay.
Haye walaalo, bye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Meherku waa deyn gabadhu ay ku leedahay ninka intaanu siinin. Deymaha kalun baanu la mid yahay ee gabadhu ama ay dadka ku leedahay ama dadku isku leeyahay. Marka inuu qofku wixii deyn uu lahaa dadka ka qaato xaq buu leeyahay, inuu cafiyaana way kasii wanaagsantay. Wa an tacfuu aqrabu litaqwa. Ilaahay baa wuxu uhi inaa waxa aad dadka ku leedihin inaad ka cafidaan. Waliba qadiyadda aayaddu ay ka hadlaysa meherkahay, dheeraadka dhexdiina ha ilaawina baa ilahay ui. Inuu qofkii alla ka cafiyo meherkii gabadha ay ka cafido ninkii ayaa la kacabsiga u dhow. Hadduu isagu wada siiyeyna, marka ay noqoto ina badh loo soo celiyo isagii, markaana in u daayay ayaa alla kacabsiga u dhow. Marka taqwadiina u dhowdahay baaba ilahay uu tilmaamay fadli badanta oo inaad ka qaadato ay ka fadli iyo ajri badanta. Ee ma cafiyi karaa maba aha arrintu, iyo waa afdalkii sidii wanaagsanayd oo qofku uu sameeye weeye, ajri baanu ka helaya ilaahay agtiisa. Ilaahayna saygeedaa dhintay ha u naxariista iyo wixii muslimiina dhintayba. Wallahu aclam.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Sheekh Maxamed. Khadka telefoonka xiga. Halo, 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 asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Walaalo, magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlayso?
Walaal, waxaan kaala soo hadlaya xaafadda Sinay, magacaygana Munaa la yidhahdaa. Walaal, waxaan sheekha weydiin lahaa.
Xaafadda?
Xaafadda Sinay.
Siinay, Hargeysa.
Haa walaalo.
Haye, soo dhawow sheekha, maxaad weydiinaysaa?
Walaal, waxaan weydiin lahaa sheekha, salaada jimcaha waxaa la ogyahay marka salaada jimcaha la aqiimo inuu wiilku xaaraan yahay.
Haye.
Marka anigoo dumara meherad baan haystaaye, marka gurigeygiina way ku dhex taalla, hadday furnaato iyadoo salaadii lagu jiro wax layga iibsado dambi miyuu igu sugan yahay?
Aad iibiso?
Haa, wax iibiyada iyadoo salaadiina lagu jiro jimcaha, deetana dukaankeeda uu furan yahay.
Aad baa umahadsan tahay. Sheekh Maxamed, salaada jimcaha lagu jiro xilligii iibka uu mamnuuc ahaa inaad sii iibin, ma iibin karaa bay leedahay daawadahaasi?
Bismillah. Waynu ognahay oo dee jumcadu waxay waajib ku tahay ragga, dumarka inay tagaan waa u sunna un, waajibku maaha sida jamca kale. Haddana waxaa jira dadkii raggi iyo dumarkii way isku xidhan yihiin. Cilada loo diiday waa cibaadada laga mashquulayo. Waxaa laga yaabaa inay iyadu hadday dukaankii u furayo oo iibiso, dad badan oo jimcada tegi lahaa uu ku mashquulo oo hawshii halkan ka socotay ay la qabsadaan oo jamicii ay tegi waayaan. Ilaahayna wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illaah. Ilahay dikrigiisa ha loo degdego, miday waajib ku tahay iyo miday sunne ku tahayba. Marka intaa in iibka la joojiyo wakti badan maaha, waa muddo la odhan karo waa nusa saace ama waa meelahaas taqriiban. Intaa in meheradaha la xidho oo rag iyo dumarba ay xidhaan oo kii markaa masaajidka tegi karaana uu tago, kii kalena gurigiisa ku tukada weeye. Marka waa la joojinaya iibka waktiga ah, wallahu aclam.
Waa hagaag. Daawadaha xiga. Halo, asalaamu calaykum. Walaalo, may maqlaysaa? Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaalo, soo dhawow.
Ha.
Magacaaga ku bilow iyo halkaad nagala soo hadlayso.
Axmed Cabdillaahi baa la yidhaha, waxaan joogaa magaalada Hargeysa.
Haye Axmed.
Xaafadda Calaamada.
Walaalo, ka dheerow fadlan, hays daawanin adigu, hays dhegeysanin. Ka durug ama iska gaaba walaalo, igala soco khadka telefoonka.
Sheekha waxaan weydiinaya.
Ha, waa hagaag.
Halo.
Daawada xigan ku socon doonaa. Halo, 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 asalaamu calaykum. Waan ka xumahay daawadahaasi inuu ka go'o. Daawadaha xiga. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Halo.
Walaalo, kusoo dhawow barnaamijka Diintii Nolosha. Magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlayso ku bilow.
Walaa, waa ku maqlaya.
Magacaaga ku bilow walaalkay.
Maanta maxaa jiraan?
Haye, halkaad ku sugan tahay?
Xaafadda Jigjiga.
Xaafadda?
Jigjiga.
Jigjiga Hargeysa. Waay, soo dhawow su-aasha.
Su-aasha walaa waxaan ku weydiin lahaa.
Ha, walaala soco.
Qofka axanka cunee caadaysta.
Yaa?
Qofka axanka cunee caadaysta walaal, xukunkiisu muxuu noqonayaa?
Qofka maxay cunaa?
Axanka, axanka.
Axanka. Aad baad umahadsan tahay. Sheekh Maxamed.
Shaygu haddii magaca Ilaahay lagu gowraco, magac sanam iyo magac shirki kale uu ku jira aan lagu gowracin, ma noqonayo xaaraan iyo bakti haddii bisinka Ilaahay lagu gowraco. Laakiin ficilka noocaasa in la sameeyo waa oo mukhaalafo ay jirto oo sharcigii la khilaafayo ma wanaagsana, mase odhan karna lama cuni karo, maadaama magacii Ilaahay lagu gowracay, Ilaahay daraaddiina loo gowracay subxaana wa tacaala. Nooc bidcaahi ha jiro oo sadaqada maaha in saddex habeen lagu gooni yeelo sida fidahoo kale, maaha sanawiyan sanadkiiba in hal mar oo keliya lala eegto. Wakti walba qofku wuu bixin karaa. Tawqiidka iyo taxdiidka waktigaa loo sameynaya qalada, haddii se sidaa loo sameeyey ma odhan karayna waa xaraam. Wallahu aclam.
Waa hagaag, aad iyo aad ba umahadsan tahay Sheekh Maxamed. Daawadaha barnaamijka la soo hadlaya ee xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Diintii Nolosha.
Halo.
Magacaa ku bilow iyo halkaad nagala soo hadlayso.
Waa magacaygu Axmed Ibraahim Maxamed.
Haye Axmed, halkaad ku sugan tahay?
Waa waxaan joogaa degmada Sheekh, gaar ahaan Buurta Wadar.
Waa soo dhawow.
Waxaan kala soo hadlayaa degmada Sheekh.
Waan fahmay Sheekh, walaal soo dhawow.
Gaar ahaan Buurta Wadar, tuulada la yidhaahdo Gubash.
Haye.
Waxaan weydiinayaa.
Haa walaalo, soo daa su-aasha. Halo Axmed. Wagaag Sheekh Maxamed, su-aalaha halkan inoo yaalla aan mid raaciyo. Waxa uu leeyahay waxaan ka shaqeeyaa caafimaadka. Marka sheekh, waxaan ku weydiinayaa inaad naga sahal saarto biraha ilkaha la geliyo ee la isugu dhoweeyo.
Bismillah. Waxaa la yidhaahda camaliyaat tajmiil, isqurxinta. Qaybi xaaraan bay noqonaysaa oo waa qofkiio jirhkiisa u hagaagsan yahay oo ceeb iyo caaha aan lahayn inuu qurux siyaadaa doondoono. Sunnayaashiisii buu qorayaa, eridkiioo cas buu madoobeynayaa, ayay qof gabadhii madoobeynaysa maalan, ama isagoo madoobay casaynayaan, wejigii la diiraya, waxyaabahaas oo kale, ilkihii oo iska caadi oo la qoro, intaasoo dhan waa la nacdalay. Haddii qofka laakiin ilkihiisu ay faraara leeyihin ama ay aada u kala tegsayin oo uu ururiyo noocii ceebta ahaa ee ku jiray uu ka saxo, ama burooyinkii, faruurtii, wixii iska hagaajiyo, tajmiilka noocaas oo kale ah ee wixii tashwiiha ama suuraddiisa yaro xumeynaya qofku uu ku saxo, dhib ma laha taas. Oo waktigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam nin dagaaladii jaahiliga sanku uu ku go-ay ayuu fasaxay san dahaba inuu samaysto. Marka saasoo kale dee ilkii hadday saa u kala tegsan yihiin oo qofkii ururiyo hagaajiyo, dhib male. Laakiin iyagoo aan waxba qabin inuu ama qorqoro ama korkordhiyo tala diidaya waa taa. Wallahu aclam.
Waa hagaag, aad iyo aad baa mahadsan tahay Sheekh Maxamed. Daawadaha barnaamijka la soo hadlaya ee xiga. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aa walaal, waa Axmed Cabdilaahi, waxaan joogaa xaafadda Calaamadda.
Hargeysa.
Sheekha waxaan weydiinayaa.
Haa.
Baraag ku taalla meel hawdoo miyiga.
Baraag.
Ayaa qof ku dhacay.
Haye.
Barkadaa ciddii lahayd qofkaa ku dhacay miyaa lagu leeyahay diyadiisa?
Markaa barkadu miyay banaanayd, ma way miyay xafidnayd?
Barkadu inta kaleba ood bay lahayd, laakiin albaabka ayaa banaanaa.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay Sheekh Maxamed.
Bismillah. Barkadoo keliya maaha, maalan wixii qofku uu sameeyey, hadduu ceel qodo iyo hadduu moos sameeyo iyo hadduu gidaar sameeyo, waxaa la eegaya inuu milkigiisa ka qoday iyo inuu meel kale ka qoday oo cid kale leeda ama shaarica. Marka hadduu milkigiisa ka qoday waxba lagu yeelan maayo. Hadduu meel cid kale leedahay ka qoday ama waddadii la maraya uu ka qoday, waa gabo xadgudub baa jiro oo waa lagu yeelanaya. Marka tafaasiil bay leedahay, saasoo kale waa la kala qaadqaadaya. Guud ahaanbana nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka waramay xaaladaha aynu sheegayno, iyaga oo culimadu ku fasiray albi'ru jubaarun waalcajmaau jubaar. Ceelkaa qofku uu iska yeeshay wixii ku dhaca waa hadur buu yihi, neefka xoolaha wixii uu dilaana waa hadur, xadiidkii saxiixa ah. Marka haddii aanu isagu wax tacadiya iyo gaboodfal iyo xadgudub samaynin, qofkii ku ridin, u qarinin, milki cid kale ka qodin, shaaric, waxyaabahaasoo kalea laga yaaba inuu ku xadgudbo. Haddaa waxaasi jirin waxba lagu yeelan maayo. Wallahu aclam.
Wagaag, khadka telefoonka ee xiga. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Sheekh, waan u baahna walaal.
Walaalo, barnaamijka si toosaad ugu jirtaa, magacaa ku bilow iyo halkaad nagala soo hadlayso.
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa Wajaale.
Haye, Wajaale.
Haa.
Soo dhawow. Waa hagaag, daawadaha si uu ka go-ay. Daawadaha xiga. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Walaalo, shiikha waxaan weydiinayaa su'aal.
Haye, magacaagana ka horeysi walaal iyo halkaad joogto.
Walaalo, Hindaa la idhaahaa.
Haye.
Walaalo, shiikha waxaan weydiinayaa in ninkaygii oo tahriibay oo 7 sano maqan.
Ha.
Walaalo, Hinda Cabdi Cabdilaahi baa la idhaha, waxaan kasoo hadlayaa sheekh.
Waan fahmay.
Markaa shiikha waxaan weydiin lahaa bal ninkaygii oo 7 sano maqan oo tahriibay, bal diintu maxay ka odhanaysaa?
Wagaag, daawadaha xigana waan raacin doonaa insha Allah. Su-aalihii nagu yaro fara badnaa weeye su-aashaasi. Insha Allah waxay tawjiihu siinaya sheekhan u dayn doonaa insha Allah. Daawadaha xiga. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Labarkii barnaamijkii.
Yaa walaalo.
Waa barnaamijkii soo maaha?
Haa, waa barnaamijkii diinteena nolosha.
Walaal, Maxamed Cusmaan baa la, waxaan joogaa Hargeysa.
Haye Maxamed.
Laba su-aalood baan doonaya sheekha inaan weydiiyo, walaal.
Haye, soo kob.
25-ka halaad matalan ama ilaa 30-ka halaad neefka geela ayaa laga bixinayaa inta uu leegyahay ama da'diisa ay.
25-ka ilaa 30-ka halaad.
A.
Haye.
Matalan islaantu waxay geeyaan, hablahooda waxay u geeyaan alaab.
Haye.
Markaa neef geela ayaa lasoo siiyaa.
Haye.
Deetana neefkii de markay reerkii ku dartay islaanta ma gaar ba u yeelanaysa mise xoolihii reerka uu lahaa odaygu lahaa ayay ka mid noqonayaan?
Marka ay neefka la soo siiyo.
Neefkaa lasoo siiyo ee keentay gurigii ee ku dartay xoolihii, markaa ma gaar ba islaanta u yeelanaysa mise waxay ka mid noqonaya xoolihii dee uu reerka mas-uulka ka ahaa?
Neefkana dee sododaa si gaara loo siiya, soo maaha?
Islaantii baa markay alaabta ay qaaday ayay soo siiyeen reerkii soo siiyey wax dhibaata.
Aad baa umahadsantahay, Sheekh Maxamed.
Bismillah. Waxaa horta kolley ka muuqanaya halkan dhibaatada dhallinyaradeenii ay ku hayso tahriibta. Waxaan la yidhaahdo mar waalidkiibuu ka nixinayaa, mar ooridiibuu ka nixinayaa, mar ubadkii, mar ummadii. Isagiina waa ismiidaamiyey qofkan isagoo adduunyo doon ah baa dadnimadiisii uu lumiyey, dadkiina dhib buu ku hayaa. Cabashadaasina way badatay, ruux dumara oo laga dhaqaajiyey oo aan garanaynin ninkeedii ma geeri buu ku jiraa oo u dhintay, liiska dadka dhintay buu ku jiraa, mise waa nool yahay, maxaa yeesha oo deldelan oo callaqan 7 sano, waa muddo dheer. Marka horta waa ayaan dara iyo nasiib dara ay tahay inaynu ka tanaasulno, Ilaahayna uga toobadkeena subxaana wa tacaala. Daayarteennana aad baynu u waaninaynaa, waxaynu leenahay iimaansada diintiina, dalkiina iyo dadkiina, wixii Ilaahay idiin qoray unbaa helaysaan. Marka 7 sano kolkuu sidaa ku maqan yahay, si ay inantu u sheegtay haddii ay tahay, xaq waxay u leedahay inay garsoorka tagto oo labada ehel loo yeedho oo la baafiyo. Helid iyo waayid midun bay noqon doontaa. Haddii la waayo, garsoorka ayaa go-aan qaadan doona, iyadoo suuragal ay u tahay markaasoo kale ina an yactabiruuhu mafquudan, inay u tixgeliyaan inuu yahay qof la waayey oo dadka dhintay liiskooda uu ku darmi karo, saa lagaga fasakhi karo. Markaa inaanay iyadu dee arrinka qarsanine labada ehel iyo garsoorka ogeysiiso, taasaynu ku xusuusin lahayn. Su-aasha labaad, geela 25 ilaa 30 intee ka baxaysa? Waxaa ka baxaya qaalin laba jira ama qaalin lab oo saddex jira ilaa 36 inta la gaadhayo, 25 ilaa 35 intaasaa waxaa ka baxaya uu noqonayaa. Su-aasha saddexaad ee ah, sodohdu marka ay geyso wixii hadiyada inanteeda ay siinayso, waxa lasoo siiyo yaa yeelanaya? Waxay ku xidhan tahay cidda la siiyey. Xididkaas wax soo bixiyey ma sodohduu siiyey mise reerkay dhammaan wada siiyeen? Corfiga iyo caadadaa loo noqonaya ama iyaga la weydiinaya. Cidda la siiyey baa leh. Haddii reerka la wada siiyeyna reerkiibaa wada leh, haddii sodohda lagu maamuusayna keligeed baa leh. Wallahu aclam.
Waa hagaag, aad iyo aad baa umahadsantay Sheekh Maxamed. Khadka telefoonka xigaan ku socdo. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa meesha Sheekh Dirir su-aalaha laga weydiinaya soo maa?
Si toosaad ugu jirtaa walaal barnaamijka.
Haa.
Soo dhawow, magaca ku bilow iyo halkaad nagala soo hadlayso.
Waa waxaan ka soo hadlayaa magaalada Hargeysa.
Haye, magacana?
Marka sheekha waxaan weydiinayaa.
Haa.
Dadka markuu magacaygu waa Guuleed.
Haye.
Marka walaal sheekha waxaan weydiinayaa.
Haa.
Qofku markuu waalidkii dhinto.
Haa.
Waa ka u sadaqeeya sadaqo.
Haye walaal, soo kabado, waqti ka fadhiisanaya. Haye.
Waa ka qofka u sadaqeeya inuu sadaqo bixiyo markuu waalidkii dhinto, u xaja. Markaa ka waran ilmihii caasiga ahaa?
Haa.
Markuu waalidkii dhinto, markuu ilmihii caasi noqdo, dembigii uu sameynay waalidkii miyuu wax uga tegayaa?
Macnihii waalidku xumaanta iyo cisyaanka dembiga uu sameeyo waalidkii wax ma ku yeelanaya ba ujeedaa?
Ha, waa ka sadaqadiiba ugeynay u niyeynay.
Aad baad umahadsantahay Sheekh Maxamed. Su-aashu waxa wey, haddii aan sii faahfaahiyo daawadayaasha nagu celiyo, markuu waalidku dhinto ubadka wanaagsan ee sadaqay u bixiyaan ama u duceeyeen. Haddii markaa ay gaadhayso taasi Wiilkii uu ka tegay hadduu xumaan sameeyo ama macsiyo sameeyo, dembi uu galo, waalidkii dhintay wax ma ku yeelanaya?
Ilaahay fadligiisu wuu ballaadhan yahay dhinaca wanaagga iyo dhinaca xumaanta, isku si ulama dhaqmo Ilaahay addoomaha subxaana wa tacaala. Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamay, nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu xusay, qofku markuu wanaag sameeyo in 10 ajri loo qoro, qofku markuu xumaan sameeyana waxaa loo qoraa hal mid. Qofku hadduu xasanaad doono oo aanu samaynin hal ajri baa loo qoraa, hadduu xumaan doono oo aanu xumaantii samayninna waxba looma qoro. Masale kooban mooyaane, naadira mooyaane. Taasi waxay sheegaysaa inuu Ilaahay mar walba ixsaanka iyo wanaagga ayuu inala doonayaa. Tanna waa sidaasoo kale, waalidkii wax wanaagsan haddii aada u bixiso Ilaahay wuu gaadhsiinayaa, xumaantaadana Ilaahay ma gaadhsiinayo. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, wallahu aclam.
Waagaag, aad iyo aad ba umahadsan tahay Sheekh Maxamed. Daawadayaasha barnaamijka la soo hadlaya ku socon doonaa ee khadka telefoonka ku jira ee isdaba jooga. Daawadaha u soo horeeyo. Halo, halo, assalaamu calaykum. Walaal ka durug. Halo.
Halo.
Walaal iskaga durug haddii Allah awood la ogol yahay in shaashaddan igala socoto.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Barnaamijkii diinta iyo nolosha.
Waad ku jirtaa walaal, magacaa ku bilow.
Magacaygu waa Ismail Ismaaciil Daaya.
Haye, ka durug laakiin shaashadda naga dhegeysanayso.
Calaykum salaam.
Wagaag, daawadaha xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum. Walaal, may si fiican may maqlaysaa? Waayo, magacaa ku bilow iyo halkaad nagala soo hadlayso, su-aashaan raaci. Waan ka xumahay, codkaa gogo-aya walaalo, may maqlaysaa? Aad iyo aad baan ku xumay daawadahaasi, waa ismaqli weyne khadkii codkii oo googo-ay darteed. Daawada xiga ayaan ku socon doonaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Wagaag, waxaad moodaa weli inay daawadayaasha qaarkood aanay ka waantoobin inaynu si fiican isu maqlo barnaamijkana uu khadka telefoonka intuu su-aashana weydiinayo naga weydiiyo. Aan ku celinaya insha Allah. Daawadayaasha qiimaha badan, inta aanu barnaamij ku jirno, intaad nala hadso walaal, nagala hadal khadka telefoonka fadlan. Ha isku dayin inaad isdhegeysato, suurtagal maaha, labada cod way yaro kala horeeyaan, markaasi lagu maqli maayo. Fursaddan ha iska khasaarinin. Daawadayaasha faraha badan ee barnaamijka la soo hadlaya ee qaar fara badan u soo geli laba khadku, khana ka khasaarin. Maanka ku haya inaad waqtiga yarad haysato ka fadhiisato. Halo, halo, asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, kusoo dhow barnaamijka diinteena nolosha.
Walaal, waan ku dhawahay barnaamijka diinteena nolosha.
Wagaag, Allah ku barakeeyo. Magacaa ku bilow, yalkaad nagala soo hadlayso.
Waa magacayga Hiye Cabdillaahi Xuseen, waxaan ka soo hadlaya xaafadda Jigjiga.
Hargeysa.
Haa.
Haye walaal, soo dhawow.
Walaal, waxaan shirka weydiinayaa.
Haa.
Gabadh Kiristana.
Haa.
Hadday gabadh muslimada ay wax kala huwadaan sida shuunada oo kale.
Haa.
Xaaraan ba?
Waad mahadsan tahay Sheekh Maxamed. Qof aan haysan diinta Islaamka oo kala diin tihiin, ma kala qaadan kartaan dharkii oo kale?
Bismillah. Horta marka hore qofku bani aadamka ahi nijaas maaha gaalkiisa iyo islaamkiisuba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu xusay oo waxa uu lahaa: subxaana Allahi, ina almu'mina laa yanjus. Ilahay baa xumaan ka hufana, qofka muuminkii ma nijaasoobo. Taa macnaheed waxa weye gaalkii waa nijaas. Qur-aankana Ilahay waxa uri: inama almushrikuuna najas, gaaladu waa nijaas. Laakiin culimadu waxay u badan yihiin inay nijaastaasi tahay mid xagga macnaha oo iimaan la-aanta ka timid. Marka qofka jirhkiisii nijaas maaha, Markaa dharku gashaday haddaad gashato, haddii aan dee kaadiya wixii lamidi aanay ku daadan, jirhkiisu nijaas maaha qofka. Laakiin rag iyo dumar, gaal iyo islaam, mid kasta adee dee dharkiisu wasakhlaya ama jirhkiisu, dee ma ka qaadan karaysidee, waa inaad mid daahira doonataa. Marka gaalnimada uu yahay gaal daraaddeed, haddii aanu dharkiisu kii islaamka khilaafsanayn, qaawanayn, nijaas ahayn, wuu ka qaadan karaa qofka, wax dhiba male. Wallahu aclam.
Waa hagaag. Waxaan ku guri jirnaa, daawadayaal, barnaamijkeeni Diinta iyo Nolosha oo si toosa idinka imanaya stuudiyaha telefishinka qaranka ee magaalada Hargeysa. Daawadaha ku jira khadka telefoonka. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Salaam.
Walaala, kusoo dhowo barnaamijka Diinta iyo Nolosha ee telefishinka qaranka Somaliland. Magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlayso?
Magacayga Cabdirasaaq Faarax.
Haye.
Waxaan kaala soo hadlayaa Xidigta.
Halkee?
Xidigta.
Hargeysa.
Ha.
Waaye, soo dhowow su-aasha.
Walahi waxaan weydiinayaa sheikha, qofku isagoo islowsan oo wayse qabin hadduu tukado salaad, bal ka waran?
Qofku isagoo is-ilowsan
Oo aan wayse qabin hadduu tukado.
Oo aan weyse qabin hadduu tukado.
Ha.
Waa hagaag. Wuu tukaday isagoon weyse qabin, Sheekh Maxamed, goor dambe buu xusuustay inaan weyse qabinba.
Bismillah. Shuruudda salaadu ay ku ansaxayso waxaa ka mid a inuu qofku daahir yahay oo jinaabadii iyo weyse la-aantii Daahir ka yahay. Rasuulkuna sala allahu alayh wasalam wuu sheegay: laa yaqbal allahu salaatan bigayri tahuur walaa sadaqata min ghuluul. Ilaahay ma aqbalo salaad lagu tukaday weyse la-aan iyo sadaqo xaaraan laga soo shaqeeyey. Hadaad sadaqo xaaraan ka tiraa waan bixinaya, xaaraan ba sadaqaysanaya, ma aqbalo Ilaahay. Salaadii haddii aanay dahaaro lahayna ma aqbalo. Ina allaha yuxibu tawaabiina wa yuxibu lmutatahiriin. Marka shuruuddii salaaday ka mid tahay dahaaradu, shardi baa la waayey. Qofku hadduu weyse-la-aan tukaday isagoo isilowsan, dembi kuma leh, laakiin mar hadduu xusuustay inuu weyse-la-aan ku tukaday, waa inuu soo celiyaa salaadii. Wallahu aclam.
Waa hagaag. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, sheekha barnaamijka. Daawadaha xiga. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalo, magacaaga ku bilow iyo halkaad nagala soo hadlayso, su-aashana noo raacay.
Walaal, waxaanan kasoo hadlayaa gobolka Gabiley.
Halkaad ka soo hadlaysa, walaalo?
Gobolka Gabiley, walaal.
Waaye, soo dhawow, su-aasha soo daa, walaashay.
Ha walaalo, waxaan doonayaa walaal, masaariifta uu siiyo ninkaygu, inta masaariifta kasoo hashda anigu haddii iska isticmaalo oon iska urursado, ninkayguna aanu ogeyn, diinta islaamka waxay ka qabtaa?
Aad ba umahadsantahay, Sheekh Maxamed. Masaariifta biilka loo siiyo ruuxa dumarkii, inta ka soo hadha masaariifta iyo waxa ku baxaya guriga, biilka, haddii ay urursato kadibna ayadu ay ku takrifasho iyadoo ninka aanu ogeyn, ma bannaan tahay?
Bismillah. Gabadhu gurigeeda way ka bixin kartaa sadaqo, way maamuli kartaa, wixii reerka u dan ah way samayn kartaa. Mar walbana waxaa wanaagsan wixii ay bixinaysa iyo wixii ay reerka gelinaysa iyo tacabka ay ku jirto intuba way wanaagsan yihin. Danteeda iyo tiis iyo ta reerka wey iyo ta adduunye iyo ta aakhiro ayay ka talinaysaa markay saa u fikirayso, oo waxay lunsanaysa maaha. Mar haddii aanay waxba lunsanaynin, inay isaga la socodsiiso oo ula ogolaado oo u saamaxo oo isku garab taagay ku qancisataa ayaa habboon. Waxaa la yidhaahdaa nin hilaab xumi inuu wax qarsanayaa la moodaa. Qofka oo aan waxbaba qarsanayna si yar xunuun go-a u hilaabtay ayaa laga yaabaa in la moodo inuu wax qarsanayo. Waxna ma qarsanaya, go-unbaa ka yara xun. Marka iyadii oo ubadkii iyo aqalkii u dadaalaysa, iyadii oo dee Ilaahay daraaddii shaygii u bixinayso, ajri ku doonaysa, inay ka qarisaa oo isaguna uu karaahiyeystaa kala shaki bay keenaysaa. Marka nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu ummadda u sheegay oo uu faray in gabadhu markay wax sadaqaysanayso ninka ay ogeysiiso. Dabeetana waxa la baraashinka ka war. Dabeedna wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: daaka afdalu amwaalina, calaa macna xadiid, maalka iyagaba raashinkaasaa u fadli badan bu. Waxa wax loo urursanayaaba waa raashinaadsiisi.
Marka taasi waxa ay runtii sheegaysaa qalbi samaan iyo kalsooni si ay meesha u jirto. Wixii la bixinaya ee masruuf ee reerku wada leeyahay, odayga, oorida, ubadka, intuba ay wada leeyihiin, inay isla ogaadaan wax wanaagsan weeye. Wallahu aclam.
Wagaag Sheekh Maxamed, haddii in laisla ogaado xataa raashinka ay tahay wixii macquul ah, Soomaalidu waxaa laga yaabaa inay qofka ninka xagga hoose guriga iyo raashinkaas iyo badahaasi gala inay u taqaano gudadle ama qof shaqada dumarka galay. Marka sharcan taa miyay ka duwan tahay?
Aan ku yaro saxee, qorqodaa la ydhaha, gododle lama idhaa.
Qorqoda dabcan.
Qorqode ninka arrimaha dumarka gala, gododle magac kalu ahaa. Marka runtii maaha sax, sax maaha sideedaba in la yidhaahdo ragga wixii kitchenka iyo karinta iyo raashinka iyo arrimaha inuu galaa waa qorqodanimo in la idhaahdo oo lagu dhaliilo ama isaguna dhaliil u qaato, sax maaha. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, Caaisha waxaa la weydiiyey ama xaasaskiisa, muxuu nebigu ka shaqayn jiray markuu xaafadda joogo? Kaana fii mihnati ahli, xaafaduu la shaqayn jiray bay leedahay. Oo markaa wixii dumar uu qabanayo wuu qaban jiray nebigu caleyhi salaatu wasalaam, dee wuxuu la shaqayn jiray ehelkiisa. Marka waa raganimo iyo reer magaalnimo iyo qiimo wanaagsan inay iscaawiyaan rag iyo dumarku, oo qofku yar iyo weyn, rag iyo dumar, mid waliba waxuu qaban karo, wax mayri karo, wax karin karo. Oo dumarkan rafaadsan runtii iyaga oo ama uurka ku sida ama adhaxda ubadka rafaadsan oo rag iyo xoog waaweyn iska ag fadhiyo, oo markuu dha aan ku caawiyaan kitchenka soo galana ay leedahay waryaan qorqoro lagu moodina iska fadhi. Halkaa suuq xumaa dumarka ugu jirta, in la saacidaa bay u baahan yihiin. Runtii iyaga ayay dan u tahay. Tan horeynu sheegnayna waa sida aynu uga soo waranay xukum ahaan. Wallahu aclam.
Baaraka Allah fiik. Haddii Sheekh Maxamed, waxaan ku saxsuustay ereygaa laftiisa qorqodan dabcan ujeeday, laakiin gurilo laftiisa Soomaalidu way ka xanaaqdaayo, dumarku way nacab yihiin, waa ninka dumarka faraha badan leh. Sharcanna waxaa laisku dhiirigeliyaa guurka faraha badan leh. Taa lafteedu qaad bay badan baa laga fahmaya, ma la odhan karaa?
Hadde innaga waxayna xukumayaan wixii dad diin le baynu nahay oo muslimiina. Inuu qofku dee diinta raaco waa Ilaahay buu raali gelinayaa, inuu diinta kasoo horjeestaana Ilaahay bay ka cadhaysiinaysaa. Marka innaga waxayna xidha waa wixii Ilahay uu ka raaliya subxaana wa tacaala.
Aad baa umahadsan tahay. Khadka telefoonka ee barnaamijka la soo hadlaya ayaan la hadli doonaa. Halo, asalaamu calaykum.
Aa walaal, Radio Hargeysa.
Halo,
Aa.
asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Codka walaalo kor u qaad, magacaaga ku bilow haddii Allah awooddi la ogol yahay, kuna xigsii su-aasha.
Magacayga waa magacayga walaal Foosiye Maxamed baa la yidhahdaa.
Haye,
Waxaan deganahay magaalada Hargeysa.
Hargeysa.
Aa.
Laakiin codkaaga waa uu hooseeya walaalo, kor u yara qaad adoo raalliya.
Haye, magacayga Foosiyaa la yidhahdaa.
Haye Fozia,
Walaal, waxaan doonayaa inaan sheekha weydiiyo.
Ha,
Aabbahay baa dhintay.
haye,
Markaa meherkii hooyadii muu siin.
walaal ma samacad baad ka hadlaysaa talow?
Mayo walaalo.
Waagaag, afka u yar dhow markaa inta macquulka ah si aan kuu maqlo, codkana kor yara dalac.
Haye walaal, waxaan doonayay inaan sheekha u sheego aabbahay baa dhintay.
Haye,
Markaa walaalo, meherkii muu siin.
maherkii?
Muu siin.
Haye,
Marka walaal, ma ka bixin karaa sheekha? Bal ii weydii.
yaa ka bixinaya?
Aniga anigu i dhalay, anigay dhashay.
Ubadkiisii? Macnihi hooye ma siin karaa wey?
Haa.
Mar isagoo xoola kamuu tegin markaa miya?
Kamuu tegin.
Aad baa umahadsan tahay walaal. Sheekh Maxamed, haddii mar dhawadan kasoo sheekeynay maharkii in laga saamixi karo qofkii dhintay, iminka daawadahan wuxuu leeyahay aabbahay oo dhintay oon xoole ka tegin, markii hooyadii baa kula dabcan maharkii ma ka bixin karta iyadu?
Bismillah. Kol haddii wax dhaxala oo aabba uu ka tegay, Allaha u naxariistay, aanay jirin, hooyana meherkii ay doonayso, adigu inaad siiso oo hooye aada siiso ardayadii doonayso way saamixi weyday, samafal weeye, wax aada iyo aada u qiimo badan weeye, waa samafal weeye. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam marka uu loo keeno jinaasad lasoo hordhigo wuxuu odhan jiray dayn miyaa lagu leeyay? Haa, haddii la yidhaahdo wakhtiyadii hore ee dhaqaaluhu iska yaro daciifkaa Madiine la tegey, wuxuu odhan jiray idinku ku tukada, si uu u dhiiri geliyo in laga bixiyo deyntaa.
Marka qof uu idhaahdo deyntaa anigaa bixinayo, ku tukan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Uma diidaya asxaabtu inay ku tukadaan, laakiin salaadiisii oo dheeraad lahayd ayuu markaa ka joojinaya. Taasina waxa wuxuu ku dhiirigelinayaa inay qoladani bixiyaan iyo in aan deynta lagu dhiiranin labadaba. Deyntuna marka uu qofku dhinto mushkilad bay ku noqotaa, mushkilad ayay ku noqotaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam marbaa isagoo jinaasad jooga, xadiid saxiixa sida uu tilmaamayo, ayaa uu dhawaaqay oo wuxu uhi war reer hebel yaa ka jooga, reer hebel yaa ka jooga. Markuu laba jeer dhawaaqay ayaa mar saddexaadkii nin baa hadlo, wuxu uhi anigaa ka jooga, waa reer Bani Najaar wey oo ansaarta ka mid ahaa. Wuxuu laba jeero horaan hadlee, maxaad iiga aamusteed iila hadli weyd? War waxaan idiin sheegayaa ninkii hebele dhintay deyntiibuu maxbuus u yahay, ninka u gurbada deyntiibuu u deldelan yahay, u xaniban yahay oo darajadiisii u gaari laaya. Marka deyntu kolley dhibkaasay leedahay. Samafalka ubadku waalidka u samafalaya iyo ehelku isu samafalayana waxyaabaha ugu muhiimsan intaynu axan iyo firde iyo alaabtaa la budlinaya ku ordayno, qofka waa in marka uu dhinto la ydhaha maxaa deyn lagu lahaa oo deynta laga bixiyo. Samafalka ugu horeeya weeye. Marka wax aada u qiimo badan weeye samafal waalidna wey haddaad deyntii ka bixisood hooyo siiso. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik, Sheekh Maxamed. Waxaan ku socon doonaa khadka telefoonka ee xiga. Halo, assalaamu calaykum. Walaala, ku soo dhawow barnaamijka Diintii Nolosha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Barnaamijka diintii nolosha.
Haa walaala, soo dhawow.
Weel waxaan ku weydiinaya sheekha, waxaad ii weydiisaayeen muxuu ahaaye guryo la xaraashayo ku dumarkii shaarku ay lahaayeen ma la iibsan karaa?
Guryo la xaraashayo
Oo dumarkii shaarku ay iibinayaan.
Wixii sheerka la odhan jiray dumarkii ku jiray ay iibinayaan?
Ha.
Haye, marka iyagu iska leeyihiin miya?
Hayo, dee gabadhii dadka lacagta ka urursatay ba ayaa guryihii lagu qabto, deedna iibinaysa, ma garanaysa?
Magacaaga noo sheegay, halkaad ka soo hadlayso walaalo.
Waxaan ka soo hadlayaa Nairobi, Hargeysa. Magacaygana Khadra Aadan baa la yidhaha.
Aad baa umahadsan tahay.
Qofka haddii aad ku og tahay wixii uu iibinaya inuu xaaraan yahay, waa iska daynaysa. Qawaacidka fiqiga waxaa ka mid a alaydi almutaratibati min yadi alghaasib fahiya ghaasiba. Gacanta kasii dhalata gacan wax soo dhacday iyana waa mid wax sii dhacday un. Waatan ay Soomaalidu yidhahdaan hal xaaraanihi nirig xalaala ma dhasho. Waa haddaad og tahay inuu waxan xaaraan yahay. Haddii aanad ogeyn ase aad ka shakisan tahay, inaad iska daysaabaa fiican oo adugu maal baad haysataaye wax xalaala aad ku raadsato. Waayo rasuulkeenu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam dac maa yariibuk ilaa maa laa yariibuk. Wixii aad ka shakida iskaga tag oo waxaanad ka shakinaysanayn isticmaal oo iibso. Marka labada arrimood baa loo kala qaadaya. Ma odhan karno shayga kol haddaanad xaaraan ku cadaynayn ma iibsan kartid, lama odhan karo, laakiin ka shakidayaaba iska daa buu rasuulku leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Wallahu aclam.
Waa hagaag. Khadka telefoonka xiga. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaala, soo dhawow, magacaa ku bilow yalkaad nagala soo hadlayso.
Walaal, magacaygu waa Hibaaq Maxamed Xirsi.
Haye Hibaaq, halkeebaa joogtaa?
Waxaan kasoo hadlayaa xaafadda Jigjiga.
Hargeysa.
Haa walaalo.
Soo dhawow walaalo.
Walaal, waxaan Sheekh Dirir doonayaa inaan weydiiyo laba su-aalood.
Haye.
Aabahay hooyaday way kala tegeen wakti hore, laabuu dalka markii lagu soo noqday.
Haye.
Wax badan oo hooyaday waxay ka tagtay laba hablood, aniga inan kale.
Haye.
Waxaanay hooyaday aabahay kolley iyadoo colaad xumi ka dhexaysa bay hooyaday dhimatay, ilaa u naxariistee.
Haye.
Aabahayna kolley hooyaday meherkii way kulahayd oo iskamay cafiyin dee.
Haye.
Marka kolley colaadooda isku hayeen iyo meherkaa lagula hooyaday la dhimatay, muxuu sheekhu iga odhan lahaa?
Marka aabba uu nool yahay isagu?
Haa, aaba uu nool yahay.
Marka maxaad maharkii maxaa laga yeelayaa ba ujeedaa miya su-aasha?
Haa, iyo de cadhadii ay isku qabeen muxuu aabahay samayn karaa iminka?
Ha, waayo, su-aal wanaagsan. Su-aasha labaad.
Labadaas su-aalood baan doonaya.
Walaal Sheekh Maxamed, waa laba su-aalood isku jira ee isku mawduucna ah. Haddii labada qof ee lamaanihii ay xiriirkooda xumaado, kadibna ay kala tagaan, midkood dhinto isagoo aanay si wanaagsan la heshiin amaba caloosha wuxuun la isugu sahayey, kii xijaabtay isaga marka laga yimaado, qofka iminka nool labadii lamaanaha maxaa la gudboon uu yeeli karaa? Talabaad, haddii iyadoo caynkaasa ay meherkii marxumaddu ay leedahayna, sharcan maxaa la yeelaya iyadana?
Bismillah. Walaashan si wanaagsan bay u fikiraysaa, waa inan wanaagsan oo ka xun dhibkii dhex maray waalidka. Waxaanay arrintaasi sheegaysaa Xurgufta dhex marta had iyo jeer waalidka lahaa taathiir fi lawlaad, ubadka saameyn bay ku leedahay oo kuma faraxsana ubadku. Cidda ugu horeysa ka murugoonaysa labadii waalid ee labadiisa gacmood ahaayee uu ka naxayay oo isaysta markay arkaan. Marka waalidka waxaa looga baahan yahay sabir, aabbiyo hooyaba tudhaale badan inay sameeyaan oo aargoos un xaggii aanay u kicine ubadka ay eegaan, ummadda ka horba inay ubadka eegaan. Arrintaasi waynu baraarujin lahayn. Oda inantaasi waa taasi waa ka warwarsan tahay, wax laga warwarana way tahay. Xalka la gudban kan imika nool oo aabbaha ah waxa weeye inuu iska cafiyo marxuumadda, Allah u naxariisto, inuu iska cafiyo, saasuu isaguna cafiska ku heli karaya. Oo qofku markuu Ilaahay baynu cafis ka wada doonaynaa, markuu addoomaha cafiyo, kuwaa dhintay cafiyaabuu Ilaahayna cafiyaya insha Allahu, siduu nabiguba xadiid ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu leeyahay labadii qof ee colaadi ka dhaxaysa, malaa'igta wuxuu leeyahay kuwaa laga dhaafi maayo, u kaadiya cafiskayga waxay helayaan markay iscafiyaan wey. Andiruu haadayni xataa yastalixa baa la leeyahay, labadaa u kaadiya ilaa intay heshiinayaan. Marka dhammaanteen cafis baynu Ilaahay ka doonayna inuu dadka iska cafino wey. Marka kula taliyo kuwaani inuu hooyo cafiyo, sadaqo adiguna aada u bixiso, taasi waa mid weeye. Xagga meherka, meherkii waa dhaxal, meherkii hooya lahayd waa dhaxal, waxaa dhaxlaya ubadkiisii, iyada ubadkeedii iyo odaygeedii. Odaygan laftiisa meherka lagu leeyahay ayaa dhaxalkiina wax ku leh.
Laakiin waa la kala tegey.
Marka kol haddii ay ha kala tageen, laakiin waa dayn, oo kol haddii wax ay ku lahayd oo dayna uu yahay, dayntii iyadu way ku leedahay, waa daynay dee halkan u taallo oo laga dhaxlay.
Macnihiisa ma soo gelaya hadii la kala tegey, soma?
Mar haddii hadday kala tegeen dhaxalkii waxba ku yeelan maayo. Marka dayntii way leedahay, waxaa yeelanaya marka ciddii dhaxalkeeda leh, ciddii dhaxalkeeda leh baa yeelanaysa. Haddii isagii aanay u mehersanayn, way ku dartay soomaha inay kala tegeen, inay isfureen.
Dabcan.
Waxaan moodaya inay tidhi isaga oo ay isu cadhaysan yihiin unbay saa ku kala dhinteen.
Way kala tegeen.
Haddii ay isku mehersanaayeenna isagu meherkii waxbuu ku leeyahay, haddii ay kala tegeenna meherkii waxba kumale iyo dhaxalkeedii toona. Taasi waa qadiyad maaragtay sharciya. Marka isaguna inuu iska bixiyo oo dadkii lahaa uu siiyo, isagu hadduu wax ku leeyahay haddaanu kulahaynba. Wallahu aclam.
Wagaag, baarak Allah fiik Sheekh Maxamed waaxsan ilayk wanafac bikum alislaam walmuslimiin. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Daawadaha xiga ee barnaamijka la soo hadlaya, inagoo waliba qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka kusii jirna. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaala, kusoo dhawow barnaamijka Diintii Nolosha. Magacaa ku bilow iyo halkaad nagala soo hadlayso, su-aashan raacay.
Waad mahadsantahay walaal. Magacaygu waa Axmed Cumar, waxaan kaala soo hadlaya Hargeysa.
Haye Axmed.
Walaal, waxaan doonayaa inaan sheekha weydiiyo, xaaskaygii ayaan inta badan dalka dibaddiisaan u baxaa.
Haye, adaa u baxa?
Anigaa u baxa. Markaa muddo 4 bilooda 5 bilooda ayaan dalka ka maqnaadaa. Marka sida inta badan sidii waktigii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam dhici jirtayna, marka qofku dibadda uu jihaad tegayo, saxaabiga oo kale waa tii uu rasuulku ogolaan jiray 3 bilood inuu maqnaado.
Haye.
Marka haddii aan intii in ka badan una maqnaanayo xaaskaygii, diintu maxay ka qabtaa arrinkaa?
Waa isla ogoshin, laakiin timeka muddada intaa leeg.
Ha, iyada waan isla ogolahay, laakiin diintu maxay ka qabtaa? Ma dembi gaara ay saaran?
Waad mahadsantay walaal. Daawadaha ugu dambeeya barnaamijka Diinta iyo Nolosha ee toddobaadkan ayaan raacin doonaa haddii Allah awoodda li ogolaado ee barnaamijka inoo soo afmeeri doona. Dhinaca daawadayaasha khadka telefoonka kusoo hadlaya su-aal baan ka dambaysan doona insha Allah. Halo, asalaamu calaykum.
Alaikum salaam.
Walaal, waxaa tahay daawadihii ugu dambeeyey khadka telefoonka ee barnaamijka la soo hadlaya. Magacaa ku bilow, halkaad joogto ku xigsi, su-aashaana raacay.
Walaal, magacayga waa Xaaji, waxaan joogaa Hargeysa.
Haye.
Markaas waxaan rabaa inaan sheekha weydiiyo, qofku isagoo salaad ku jira hadduu uu sahwiyo, markaas salaada markaas sujuudu sahwigana uu ilaawo, muxuu sameynaya?
Intuu sahwiyey sujuud sahwigina ilooba.
Ha, su-aasha labaad weydiinaya waxay tahay, sawiraantan dhamayska tiran guriga maa la dhigan karaa?
Aad ba mahadsan tahay Sheekh Maxamed. Waa saddex su-aalood. Daawadii hore wuxuu yihi dabeedaan u baxaa, markaa muddo dhowr bilood ayaan ka maqnaa xaaskaygii, waana isla ogol lahay. Diinta Islaamku maxay ka qabtaa? Dembiga halkaa ma igu sugan yahay?
Daawadaha ugu dambeeyey barnaamijkeenna wuxuu leeyahay isaguna sawiraanta dhammayska tiran gurigii ma la dhigan karaa oo ma la gurigii oo sawirkii uu dhamaystiran yahay ma la dhigi karaa?
Bismillah. Marka hore horta sidaa walaalkeen wuxuu sheegay in 3 bilood uu nebigu u xadidi jiray maqnaanshaha ninka uu xaaskiisa ka maqan yahay. Ma ogi anigu xadiidkaas inuu nebigu dadka maqnaanshahooda muddo u xadidi jiray, maan maqal. Laakiin dee mujaahidiinta iyo waa tegi jireen xasaba duruuf, kolba qofku waktiga uu haleelaabuu soo noqon jiray. Marka taasi waa labada qof bay ku xidhan tahay, kol hadday isla ogol yihiin, kol hadduu maslaxadii ku maqanyo reerkii uu soo shaqaynayo, wax dhibi ma jiro.
Su-aasha labaad, Sheekh Maxamed, haddii daawadaha ugu dambeeyey, dabcan waabaan ka tegay waan filayaa, haddii qofka salaaddii uu sahwiyo kadibna sujuud sahwiga inuu iloobo, muxuu yeelayaa? Sawirkiina mana dhigan karaa gurigiisa oo dhammaystiran?
Waxaa xusid mudan waxa uu ilaaway muxuu yahay. Haddii mathalan uu ilaaway ruknan min arkaani salaa, arkaan islaamka rukni kamida buu ilaaway, ataxiyaadkii dambe ama faatixadii ayuu ilaaway, oo waa tusaale un. Marka waa inuu la yimaadaa ruknigii hadduu dhowaa, haddii kale ragcadu u kaca, labada ragcadood, labada sujuudood sahwigana uu la yimaadaa. Haddii uu ruknigii waajibka ahaa ee ka tegay la yimi labadii sujuudood uu ilaawo, salaaddii waxba noqon mayso. Labada sujuudood waa sunne, qofku hadduu ka tagu sii ilaawo waxba salaad buu noqon mayso. Laakiin shayga uu sahwiyey salaada dhexdeeda ma arkaantiibaa mise waan sunnayaashii? Hadduu arkaantii ka mid yahay sujuuddu kuma filaanayso, kolleyba waa inuu la yimaado. Haddii sunnayaashii uu yahayna, sunnaha uu ka tegay iyo sujuudduu ka tegey midna salaadii waxba u noqon mayso, macnaha kuma burayso. Waxaan inuu faral yahay iyo inuu sunno yahay inama sharxi kari mayne, dee waa inuu qofkii sunnayaashii salaada iyo faralkii barto. Su-aasha saddexaad ee sawiradan photografka ah, culimo badani waxay leeyihin waa harkii muraayadda ka muuqanaya, muraayaddii layska eegayo la joojiyey. Marka culimada casriga in badanoo kamid way banaynayaan, qayb kamida waxay dhahaan waa sawiro magacii unbu sitaa. Si kastaba ha ahaatee qofku inaanu wax badan ku dadaalin baa fiican oo aanu dee sawirun ku noolaanine, marka uu baahdo uu isticmaalo. Wallahu aclam.
Wagaag Sheekh Axmed, su-aashan oo qoraal lagu soo gaarsiinayaan barnaamijkeena kusoo gabagabeyn haddii Allah awooda la ogolaado toddobaadkan. Su-aashan waxay leedahay, iyadoo lagu leeyahay mayri waajiba, gusl waajiba buu yihi, waa mayri waajiba, ayaa waxaan ku maydhay weel af bannaan ama weel aan biyihii aan ku maydhanayay wax iga midi, wax ka midi ay ku daadan karaan. Marka weelka af bannaan iyadoo maydhi waajiba laygu leeyahay, haddii biyihii aan ku maydhanayay ay ku daataan qaar ka midi, muxuu noqonaya sharcan?
Caafimaadka jirhkiiyo ka cibaadada waa isku miduun. Qofku wuu karaahiyeysanaya ama sax uma arkaya caafimaad ahaan wixii uu cunayay inuu wax kale ku tufo ama cid wax kale ku tufta raallika maaha. Oo iminka haddii caliyadaada aad ku tufayso ama qof kale wixii uu cunaya uu wax ku tufo, dee waad ka kacaysa. Marka sida caafimaadka jirhka loo ilaalinaya, caafimaadkii cibaadada iyo ruuxdana loo ilaalinaya. Biyahan uu qofku ku maydhanayo ee ka dhacaya waa maa-un mustacmal, waa biyo uu isticmaalay oo uu isticmaalay waajib, maala sida jinaabo iyo xayd iyo wixii lamid ah. Marka waa inaan dib loogu celinin oo aan lagu shubin kuwii aad ku isticmaalaysay maydhiga, laga ilaaliyaa. Allahuma ilaa de inay biyuhu biyo badan yihiin oo aada u badan oo dee aan isbedelaynin mooyaane. Hadday biyo yaryihin waa laga ilaalinaya. Wuxuu qofku samaynayaa ikhtiraaf wax la yidhaahdo, halkan uu dhiganaya iyagoo af banaan, gacmuhu darsanaya, dhinacan uga duwaya, siduu nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo xaasaskiisuba ay ugu maydhan jireen weelkii tawrka la odhanaya ama ballaadhnaa. Dabcan laguma shubaynin biyaha, ee waa intoo la darsadaa laga duwayay. Marka waa inuu ka duwo.
Markuu darsanaya Sheekh Maxamed, biyahan ka daadanaya gacmihiisa oo kale uu sheegaya.
Waxba waxaasi dhib male, laakiin kuwan ka shubmaya un waa inaanay ku noqonin, waayo waxaa la ogyahay qofku gacmihiisu inay sii qoyan yihiin. Intaasi waa macfi. Rasuulka sala allahu caleyhi wasalam iyo xaasaskiisu weel intoo halkan la dhigtaabaa la wada darsanayay oo saa loogu maydhanayay, ee kuwan unbuu ka duwaya, ka shubmaya. Wallahu aclam.
Wagaag, aad iyo aad baa umahadsan tahay Sheekh Maxamed. Daawadayaal, barnaamijkeeni diinta iyo nolosha toddobaadkan intaasaan kusoo gabagabayn doonaa. Barnaamijka waxa uu si toosa idinka imanayay stuudiyaha koobaad ee telefishinka qaranka ee magaalada Hargeysa.
Barnaamijka waxaa ugu hagar baxay dhinaca farsamada Xasan Maxamed Jaamac, dhinaca kaamarada waxaa isaguna habeenayey Cabdi Cumar Jibriil, dhinaca codadka waxaa si weyn uga caawiyey Cimraan Nasar Khan. Barnaamijka waxaa su-aalaha ka jawaabayay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirish. Barnaamijka sheekha barnaamijka waxaan la socodsiinaya anigoo Maxamed Shabeela. Dhammaantayo iyo weliba farsamo yaqaanada kale ee barnaamijka howlanaa iyo baahinta gudaha iyo dibadda oo ay inagu sugnaayeen Cabdixakiin Axmed Qorshe iyo Idriis Abu Maxamed iyo Axmed Xaaji, dhammaantayo waxaan ku dhaafanaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.